Haddii Ilaahay laga baqaayo, Nimcaan 20 gabdhood ka badan wuxuu ku sameeyey waa gunnimo.
Waa la soo qaxay fanaanka weynaa Nimcaan Hilaac. Ilaah reerkiisa inay dumisay naag wax kale uma joogtay. Ninka aan mar hore kala tagtay, maxaa fiidiyaasha moobeelka kuu geeyey? Naaga ay dilay fiidiyaasha maxaa ninkan waxaa mar horaaba kala tagteen.
Ilaahayo, faqiirnimo iyo qaawanaan haskugu kay darin. Ilaahow, ninaan ogahay meeshaad dhigtay, Ilaahow waa igeynin. Ilaahow, anu maskiin baanay, dadkana waan caawiyaa, maskiinkaasa iska ah. Ilaahayo, casar dheer baan daruur dhigtaa.
Waa soo bedelay saliida.
Naa waxba maada soo bedeline, carabkan weyn iga bedelina, adeer. Ilaahow ila baxso.
Samira, WhatsAppka aad soo noqo. WhatsAppka aad soo noqo.
Ilaahow ila baxso, Ilaahow ila baxso, Ilaahow ila baxso.
Wuu isbedelayaa. Saliid bay soo saaratay.
Ilaahow ila baxso. Walla waan tumay.
Saliidda maxay ka wadaa?
Waan tumay. Waan tumay raylkii baan tumay ba.
Sugba, sawirka waa iska bedelaya.
Samira, maalinta lagu soo qarxiyo talo see noqon doonaa anigu? Yaa.
Naaha i habaarin, Ilaahay ku soo qarxiyahay. Maxaad iga habaarin? Naaha ii saadin, naa ii saadin, naa ii saadin. Adoo af yartaada ilaasho. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Afar sarwaal, afar sarwaal iyo macawis iyo aniga adduun Ilaahay baan xidhana. Naanu nin ogaadeenoo dhaqankii yaqaanaan aniga oo sallaxaad iyo kaala soo hadlaya bahasha. Waxaa dhaqan ogaadeen
Waxaan baa ujeedaa, waa ku salaadaya TV weyn idhaaf. Maya, haddaa remix noo samaysid, anigana remix baa ku tuuranayaa.
Aqoon waxaa aniga ogani.
Joog haddaba.
Haan, maya de in adeer ceeb Ilaahay ha asturo, intii dhibaataysana Ilaahay dhibka ha ka qaado, ma garata? Anigu dadka ma dhibaateeyo, ceebahoodana ma anu kama hadlo. Anigu waxyaabo sax ah iyo waxyaabo comedy ah iyo waxyaabo bulshada faa'iido ule waan ka hadli karaa, laakiin nin weyn baan ahay dee.
Aad weyn.
Ilaahay baa so adduunyadii naag la'aan baa ka dhacday. Naagaha hadda jooga, naagaha hadda jooga nin fiican ma rabaan. Aniga waxaa u baahanahay, no listen, aniga waxaa u baahanahay gabadh qurux badan, xijaaban, asturan baa u baahanahay. Ma heli karaa gabadh qurux badan?
Nin kasta Wuxuu yahay buu helaya. Adigu ma asturan tahay? Afkaaga ma xijaaban yahay? Ma akhlaaq badan tahay? Dee shimbirba shimbirkiisuu Ilaahay ku darayaa, ma garata? Mid adigoo kaloo waalana oo dhaqa Ilaahay adigana kuu sahlaya.
No hoy, na feeri, anoo dhaqa oo qaawan oo dhaqan xun oo naagan qaba caaya, adu xageed ku aragtay? Miidiyahan waa lagu wada jiraa.
Maya, saas maaha.
No listen, miidiyaha waa lagu wada jiraa. Okay.
Maya, anigu qaawanaan kama hadlin, cousin.
Markaad aragtid ninka inuu naagtiisa Get the fuck, dhegeyso horta hadalka, hana boobin anaga.
Bismillah, kuleel baa kugu furan.
Ninka markaad aragtid inuu isku dhex yaaco, naagtiisa caayayo, nin ma aha dee. Aniga nin dhalinyaro ahay, familkayga kama hadlo, noloshayda privateka kama hadlo. Dee halkaanaan joogaa, game baan dheelaa, qayrkay baan la qabaa, ma garatay? Gamekaas dhammaan inta miidiyaha joogtaan la qabaa. Ma wax aniga aan dadka dheerahay baa jira oo dhiiqo ah ama xumaana ama dhaqan xumaa? Anoo qaawan maad aragtay? Anoo siigeysanay maad aragtay? Af yarta iga ilaasho.
Allahi ka alla Ilaahay ima tuso, Ilaahay ima tuso, acuudu.
Haddii Ilaahay laga baqaayo, Nimcaan 20 gabdhood ka badan wuxuu ku sameeyey waa gunnimo. Inaad dumarka ka faa'iidaysato oo dumarka aad mataqaanaa intaad uurayso oo jaaqwaraqa samayso, aad kulligood ku inkirto oo afka u micayso ummaddana ka fiir. Nin baa inta soo fadhiista wuxuu ka sheekay, mataqaanaa, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ani waa naxaawo qoslaa. Horta midnimada Soomaaliya kaash, laakiin macquul ma aha ina gabar nin adoo gabar fiiri. Gabadhan way ku aamintay, ama naag xunaato ama shishada ha cabto ama ha qayisho, aday ku aamintay Nimcaano, aday kuu timid, jalawalaqaa la samaysa, waa mehersatay. Waa inaa aabbaa tahay naagtan kale lagu tiraa tan anaa ka dhalay, afaaraha aad gabadha u bahdilin, waxeedana casiiso. Okay, waxaa rabtaa inaa anaga qabiilnimo kugu difaacno. Okay, gabadhaa qabta gabadha Dhulbahantaa waay, gabadhaa bahdilaysa gabadha Saaq oo Habar Jeclaa wey. Haye, taana Maraykanka joogtay, baasaboorka wato, waa qancine. Tan waa tanna waa bahdile. Okay, horta tan inaa iska dhaafto qayrkaa kugu jiro. Naag adoo qabto, xalaal ku qabto, ku duubaysa ya oo waxa aragta kaa duubtay, oo codka arag codka aragta kaa duubtay, oo muuqaalada aragta kaa duubtay. Horta naag noqome ilaa horta wajaa. Iidana cuqubada waa ka soo baxday, waa il kulusha. Xalay iidana waa la keenay oo sigaar dhuuqayso, wax walba dhuuqayso waa la keenay.
Saaka si u socotay Nimca Hilaaca la keenay TikToka. Saaka aroortaan dabca Telegramka, suxuurta kahor aan dabca inaan furo, because waxaan jeclaa aniga morning intaan seexan inaan indhaha mariyo.
Wixii ishaada deeqdo aragaagana deeqa, unkaagana deeqaa. Anano subaxi Telegramka isha marinin hurdo ma jirto, waa fahmi kartaa, because of Ramadaanka aad baa wax loo karkariyaa. Saa markaa u fur, wuu soo baxay, waa ka carar aniga.
Su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Intaanan u gelin arrinta dilka iyo sida u dhacday, waxaa jira muuqaalo baraha bulshada ilaa caawa la wareejinayay oo laba muuqaala. Midna waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay, muuqaal ku salaysanaad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midna waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynibe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Horta Saynibe, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan u muujin karaya wala sugsug hadda muuqda malaha.
Fideogaadi waa istaagay.
Aya.
Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay, waxaan adduunku itusoon itaabsiin lahayn ma jirto. Reer bay ka dhashteen, markhaatiyadoodii baa jooga, reerkoogii baa jooga. Waxa weeyaan wax kastaaba caddayn iyo waxay lahayd meel gaarsiis. Inankaas ilmaha aan kala dhalnay, Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
May.
Anoo hadal haya miyaad aragtay?
May.
Anigoo meel ama maalintan lifeka ka baxay kabacdi, Soomaali Maxamedey, anoo wiilkaas kasii sheekaynaya miyaad i aragteen? Soomaya maaha.
Maya, maya.
Anigu qof ibni aadan ah, inankaas waa ilmahayga aabihii. Waxaanu calaf kala qaadaynay, waanu kala qaadnay, halkaasaan kala marnay, iyadoo tii iigu adkayd ay igu taagan tahay oo inankaasi uu ii geystay dhib aada u fara badan oo ilmihiisii yahay oo beerkiisii yahay oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii uu yahay. Habeen laabta umuu garaacan, habeen umuu hiilin, habeen anigoo hadal hayana miyaad aragteen? Waa maya. Habeen anigoo waxle waxaasan ka sameynaya miyaad? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dar Ilaahay markhaatiga iigu gala dee. Intaasaan life soo furtaa, intaasaan ama geen ciyaaraa, intaasaan asxaabteyda daaqad la saaranay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aakhiraa la wada tegayaaye, weli miyaad i aragteen anigoo inankaas leh rikaartan ka hayaa iyo hadduusaan yeeli waayo saasaan odhanayaa iyo anigoo inankaa belo ka wada miyaad aragteen? Habeenkan halkaa Ilaahay gartayda fashiliyey. Waxa weeyaan Ilaahay ibni aadanka wuu kuu diraa. Mawduucaygaan usoo galay ilmahayga milge iyo sharaf baan halkaa uga baxay, isaguna dib uma soo hadlin. Waad ogeydeen Soomaali Maxamedi, waxaanu isku sii jiijiidanaaba waa qalad iyo edob darro weeyaan. Somaydaan garanin. Hablahani rikaarto aada u weyn bay ii geysteen, dhib aada u weyn bay ii geysteen, Saynabey.
Muuqaalka xaggay ka keeneen gabdhuhu?
Aniga muuqaalkaasi, Saynabey, faahfaahin badan buu leeyahay, somaydaan garan. Haddaad daacad tihiin ood Ilaahay ka baqaysaan, waan idin dhaariyey, ood ina xalaal laydinku dhalay, ood ina dad islaama tihiin, muuqaalkoo dhammaystiran waad haysaane. Aniga marba haysoo googoynine wixii aad samayseen in maadeerayaal baan weli idin leeyahay. Wax kasta naf go'day baa laga xaalaa.
Bal muuqaalka oo dhammaystiran iyo sidaad iiga duubteen iyo waxaad sameynayseen, Allaan idinku dhaarshay oo Rabbi baan idinku dhaarshay oo Rasuul baan idinku dhaarshay, haddaad diin leedihiin oo aad xalaal ku dhalateen, bal fiideoga oo dhammaystiran keena iyo waxaad lahaydeen iyo waxaad ka hadlayseen iyo sidaad u duubteen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, cid kale ma hayaa idinka so Ilaahay, so Ilaahay maaha? Ma Ilaah ka weynoo la caabudo koonka saaran baa jirtaa?
Maya.
Haddaad Ilaahay taqaanaan oo dad islaama tihiin oo muslim tihiin oo ayadaan ahayn dad munaafiqiin ah, munaafaq aydaan ahaynin oo ummatu Nebi Maxamed aad tihiin, bal videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo sidaad duubteen, Bal keena, bal keena saad iiga duubteen.
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Waxaad i yeesheen waabad i yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta ee haddaad islaam tihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilma adeernimo xataa hadday wax tarto oo dhiiggayga iyo dheecaankayga tihiin, fideogoo dhammaystiran waad haystaane, qaabkaad iiga duubteen iyo qaabkuu ahaa bal Allaan idinku dhaarshay keena. Ma keeni weyde, adduun magac baa ka
Fiidiyoga lagaa duubay marka inaanu fahnaan rabnaa, ma markii lagu dilayay?
Walaali Dhegeyso Seynab, oo aniga ka hadlayay dhegeyso.
Haya.
Adduun magac baa ka hadha. Haddaad keeni weysaan, Ilaahay carshiga fadhiyey ayaan idinku reebay. Caar baa tihiin. Midi laba awlaaday kaga timi Hargeysa, midina qadartii ku dhacday waad wada ogsiineedano, mustaqbal iyo calaf bay sugaysaa. Rabbiga raxmaanka ana wuu arkayay meeshii laygu tashaday iyo wax walba markhaati ayuu ii yahay, wuuna ii hiilinayaa, xaquna feedhuhu ka dilaacayaa. Hadday dheeraato iyo hadday dhowaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fiidiyogaas wuu soo wada bixi doonaa Saynabey, soomaad garan?
Inaanu fahnaan rabnaa fiidiyoga soo wada baxaya waa kee?
Qodobka Waa fiidiyoga aniga la rikaartaynayaan timaa rifrifanahay ee saa iyo sidaa waad ogtihiin xaqiiqada. Ee Qurunka iyo qashaabiirka waad ogtihiin ee meel kasta la wareejinayo.
Kan balwadda.
Wiilkan baa kuu soo hadhay aan ilmaha kala dhalnay.
Fiidiyogaa see lagaaga duubay intaanan kan ilmaha wada dhasheen?
Walaa fiidiyoga dhammaystiran way hayaan, soomaad garan?
Haya.
Ujeedkay iga duubeen iyo waxay iga dirsadeen iyo siday i dhaheen anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Fiidiyogu maaha fiidiyo yar Saynabey, soomaad garan? Fiidiyoga hadal waa dheer yahay.
Fiidiyoga balwaddu.
Xaliimo way saaran tahay, way ii soo direen, laakiin one chance bay iigu soo direen. Doqon doqoni dhashay, doqon laakiin doqoni dhashay oo micidu 5 mayl leeg tahay baan ahoo. Haddaan sida ummadii Nebi Maxamed telefoona kala haysan lahaa amaan telefoon kala haysan lahaa, intaan ka kor duubto ayaan halkaa isa soo dhigi lahaa waxay sheegayaan iyo waxay leeyihiin. Hablahaas way handadeen. Lacagta ay aan diray, nawaafigii laga diray iyo wixii lagu diray, dalku dee maaha wadan weeyaan, dowlad baa ka shaqaysa, wayna ka dheeraanaysaa. Meeshan aan joogo laftarkeeda dowlad baa ka shaqaysa. Aniga meel la tegay iyo meel la kalenaya waxaa igaga daran oo iiga muhiimsan hablahaasoo bilxaqiiqada iyo xaqu siduu yahay bal qol dhexa, bal warka caadiga ah ee Ilaahay ku og yahay bal kaga hadla. Videoga bay jeedaa baa haray wiilkaas. Videogaas waa waxna waa lagu daray, Ilaahay baa ilaa runta jecel, waxna waa dhab, soomaad garan? Nin iyo naag isqaba oo ilmo iska dhalay, ibni aadan Ilaahay inay is arkayaan iyo inay is daawanayaan iyo ibni aadan oo dhani waa ogyahay. Gartayda wiilkaa halkay gaadhsiisnaydna ummadiina halkaa joogto oo dhan dee marag baan ka dhigtay oo markhaati baad wada ahaydeen halkaan kala gaadhsiisnayn inankaasi. Videogaasina waa video hore waayahay, muxuu ahaaye, mana dhammaystirnaa laftarkiisa, waxbaa lagu daray. Sheekadanna lug dheer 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 bay leedahay, laakiin alxamdulilah wixii jirayba anigu waan ka nabad qabaa.
Adi gabdhahan miyaa lagu soo adeegsaday mise iskooday kuu soo abaareenoo lacag bay kaa rabeen?
Caqliga ibni aadanka marka laga sheekay.
Dumarku maskax bay isticmaalaan, dhegaysta. Dumarku waxay isticmaalaan maskax. Laba fiideo baa gabadha laga soo qarxiyey. Mid waa Nimcaan, Yaa duubaya? Aniga bal aniga caqliya waxaa laga sheekaynayaa gabadha waa laga soo qarxiyey kilibada gabdhaha ka qaaday. Maaha macquul, maaha, been lama sheegi karo. Waxaan been loo sheegi karin. Kilibka markaan daawaday kor baa laga duubayaa, saasaa kor looga duubaya kilibka. Kor baa gabadha ka duubaysaa kilibka, xagga sare maaragtay ayay ka duubaysaa. Ma ninka ayaga kula hadlaya oo live kugula hadlaya Snapchatka haddaa kor ka duubid ka waran? Te macquul caqliyadan ma la oran karaa marka kilibkaas waxa weeye gabadha laga soo qarxiyey? Lagama soo qarxin, in reality baa la rabaa. Gabadha kilibka ninka waa soo qarxisay, kan kalena ee laga soo qarxi ee kalena ay sigaarka ay waxa cabayaanna way ugu talagaleen. Waxaa la dhahaa ku qarin baa la dhahaa alaabta ku qarin. Dhagaysta, ku qarin baa la dhahaa, faham. Waa lagu qarinaya. Qaabkee loogu qarinaya? Waxaa loogu qarinayaa in la dhaho laba kilib baa laga soo wada qarxiyey, si markaa aan loo arkin, aan loo oran yacni been bay.
Ninkii Nimcaan ahay tan ku dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Guurka waaba cabsiba noocaan baa adduunya xaaskiisa soo qarxisaa laleeyahay, cabsi waaye. Mid baadiye ka imaata la guurso waaye, xalkan male.
Nimcaan Hilaac waa lasoo qarxiyey. Nimcaan Hilaac horta guri baa ku dumay. Odaygii Nimcaan ahaa, fanaankii, horta guri baa ku dumay. Fanaankii iyo xaalad adag ku jira oo rabadaan oo shaqaysanaya, wadankii adduunkii belada arkaya. Nimcaankii Ilaahay horta dhulka laga taagay, belaa heshay. Nimcaankii lagama xisho. Nimcaan Hilaac horta, Nimcaan oo Ilaah baa leedahay. Haddaba hadda Nimcaan family Telegram miyuu ku biirayaa? Xaaladaas wareer bay noqotay. Odayga Nimcaan hadduu ku biiray, wareer bay noqotay, xaaladda wareer bay noqotay.
Haddii Ilaahay laga baqaayo, Nimcaan 20 gabdhood ka badan wuxuu ku sameeyey waa gunnimo. Inaad dumarka ka faa'iidaysato oo dumarka aad mataqaanaa intaad uurayso oo jaaqwaraqa samayso, aad kulligood ku inkirto oo afka u macayso ummaddana ka fiir. Nin baa inta soo fadhiista wuxuu ka sheekay mataqaanaa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ani waa naxaawo qoslaa. Horta midnimada Soomaaliya ka, laakiin macquul ma aha ina gabar nin adoo gabar fiiri. Gabadhan way ku aamintay, ama naag xunaato ama shishada ha cabto ama ha qayisho, aday ku aamintay Nimcaano, aday kuu timid, jalawalaqaa la samaysa, waa mehersatay. Waa inaa aabbaa tahay naagtaa kale lagu tira tan anaa ka dhalay, afaaraha aad gabadha u bahadilin, waxeedana casiiso. Okay, waxaa rabtaa inaa anaga qabiilnimo kugu difaacno. Okay, gabadhaa qabta gabadha Dhulbahantaa waay, gabadhaa bahdilaysa gabadha Saaq oo Habar Jeclaa wey. Haye, taana Maraykanka joogtay baasaboorka wato waa qancine, tan waa tanna waa bahdile. Okay, horta tan inaa iska dhaafto khayrkaa kugu jiro. Naag adoo qabto, xalaal ku qabto, ku duubaysa ya oo waxa aragta kaa duubtay, oo codka arag codka aragta kaa duubtay, oo muuqaalada aragta kaa duubtay. Horta naag noqome ilaa horta wajaa. Iidana cuqubada waa ka soo baxday, waa il kuusha. Xalay iidana waa la keenay iyadoo sigaar dhuuqayso, wax walba dhuuqayso waa la keenay.
Su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Intaanan u gelin arrinta dilka iyo sida u dhacday, waxaa jira muuqaalo baraha bulshada ilaa caawa la wareejinayay oo laba muuqaala. Midna waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay, muuqaal ku salaysanaad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midna waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynibe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Horta Saynibe, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan muujin karaya wala sugsug hadda muuqda malaha.
Fideoga waa istaagay.
Aya.
Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay, waxaan adduunku itusoon itaabsiin lahayn ma jirto. Reer bay ka dhashteen, markhaatiyadoodii baa jooga, reerkoogii baa jooga. Waxa weeyaan wax kastaaba caddayn iyo waxay lahayd meel gaadhsiis. Inankaas Ilmaha aan kala dhalnay, Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
May.
Anoo hadal haya miyaad aragtay?
May.
Anigoo meel ama maalintan lifeka ka baxay kabacdi, Soomaali Maxamedey, anoo wiilkaas kasii sheekaynaya miyaad i aragteen? Soomaya maaha.
Maya, maya.
Anigu qof ibni aadan ah, inankaas waa ilmahayga aabihii. Waxaanu calaf kala qaadaynay, waanu kala qaadnay, halkaasaan kala marnay, iyadoo tii iigu adkayd ay igu taagan tahay oo inankaasi uu ii geystay dhib aada u fara badan, oo ilmihiisii yahay oo beerkiisii yahay oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii uu yahay. Habeen laabta umuu garaacan, habeen umuu hiilin, habeen anigoo hadal hayana miyaad aragteen? Waa maya. Habeen anigoo wax liba xasan ka sameynaya miyaad? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dar Ilaahay markhaatiga iigu gala dee. Intaasaan life soo furtaa, intaasaan ama geen ciyaaraa, intaasaan asxaabteyda daaqad la saaranay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aakhiraa la wada tegayaaye, weli miyaad i aragteen anigoo inankaas leh rikaartan ka hayaa iyo hadduusaan yeeli waayo saasaan odhanayaa iyo anigoo inankaa belo ka wada miyaad aragteen? Habeenkan halkaa Ilaahay gartayda fashiliyey. Waxa weeyaan Ilaahay ibni aadanka wuu kuu diraa. Mawduucaygaan usoo galay ilmahayga milge iyo sharaf baan halkaa uga baxay, isaguna dib uma soo hadlin. Waad ogeydeen Soomaali Maxamedi, waxaanu isku sii jiidjiidanaaba waa qalad iyo edab darro weeyaan. Somaydaan garanin. Hablahani rikaarto aada u weyn bay ii geysteen, dhib aada u weyn bay ii geysteen, Saynabey.
Muuqaalka xaggay ka keeneen gabdhuhu?
Aniga muuqaalkaasi, Saynabey, faahfaahin badan buu leeyahay. Somaydaan garan. Haddaad daacad tihiin ood Ilaahay ka baqaysaan, waan idin dhaariyey, ood ina xalaal laydinku dhalay, ood ina dad islaama tihiin, muuqaalkoo dhammaystiran waad haysaane. Aniga marba haysoo googoynine wixii aad samayseen in maadeerayaal baan weli idin leeyahay. Wax kasta naf go'day baa laga xaalaa. Bal muuqaalka oo dhammaystiran iyo sidaad iiga duubteen iyo waxaad sameynayseen, Allaan idinku dhaarshay oo Rabbi baan idinku dhaarshay oo Rasuul baan idinku dhaarshay, haddaad diin leedihiin oo aad xalaal ku dhalateen, bal fiideoga oo dhammaystiran keena iyo waxaad lahaydeen iyo waxaad ka hadlayseen iyo sidaad u duubteen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, cid kale ma hayaa idinka. So Ilaahay, so Ilaahay maaha? Ma Ilaah ka weynoo la caabudo koonka saaran baa jirtaa?
Maya.
Haddaad Ilaahay taqaanaan oo dad islaama tihiin oo muslim tihiin oo ayadaan ahayn dad munaafiqiin ah, munaafiq aydaan ahaynin, oo ummatu Nebi Maxamed aad tihiin, bal videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo sidaad duubteen, Bal keena, bal keena saad iiga duubteen.
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Waxaad i yeesheen waabad i yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta ee haddaad islaam tihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilmaadeernimo xataa hadday wax tarto oo dhiiggayga iyo dheecaankayga tihiin, fiideogoo dhammaystiran waad haystaane. Qaabkaad iiga duubteen iyo qaabkuu ahaa, bal Allaan idinku dhaarshay keena. Ma keeni weyde, adduun magac baa ka
Videoga lagaa duubay marka inaanu fahnaan rabnaa, ma markii lagu dilayo?
Walaali dhegeyso Seynab, oo aniga ka hadlayay dhegeyso.
Hayo.
Adduun magac baa ka hadha. Haddaad keeni weysaan, Ilaahay carshiga fadhiyey ayaan idinku reebay. Caar baa tihiin. Midi laba awlaaday kaga timi Hargeysa, midina qadartii ku dhacday waad wada ogsoonadano, mustaqbal iyo calaf bay sugaysaa. Rabbiga Raxmaanka ana wuu arkayay meeshii laygu tashaday iyo wax walba markhaati ayuu ii yahay, wuuna ii hiilinayaa, xaquna feedhuhu ka dilaacayaa. Hadday dheeraato iyo hadday dhowaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiidiyogaas wuu soo wada bixi doonaa, Saynabey. Soomaad garan?
Inaanu fahnaan rabnaa videoga soo wada baxaya waa kee?
Qodobka Waa fiideoga aniga la rikaartaynayaan timaa rifrifanahay ee saa iyo sidaa. Waad ogtihiin xaqiiqada. ee Qurunka iyo qashaabiirka waad ogtihiin ee meel kasta la wareejinayo.
Kan balwadda.
Wiilkan baa kuu soo hadhay aan ilmaha kala dhalay.
Fiidiyogaas see lagaaga duubay intaanan kan ilmaha wada dhasheen?
Walaa fiideoga dhammaystiran way hayaan, soomaad garan.
Haya.
Ujeedkay iga duubeen iyo waxay iga dirsadeen iyo siday i dhaheen anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Fiideogu maaha fiideo yar, Saynabay, soomaad garan. Fiideoga hadal waa dheer yahay.
Fiidiyoga balwaddu.
Xaliimo way saaran tahay, way iisoo direen, laakiin one chance bay iigu soo direen. Doqon doqoni dhashay, doqon laakiin doqoni dhashay oo micidu 5 mayl leeg tahay baan ahoo. Haddaan sida ummadii Nebi Maxamed telefoona kala haysan lahaa amaan telefoon kala haysan lahaa, intaan ka kor duubto, intaan ka kor duubto ayaan halkaasi soo dhigi lahaa waxay sheegayaan iyo waxay leeyihiin. Hablahaas way handadeen. Lacagta ay aan diray, nawaafigii laga diray iyo wixii lagu diray. Dalku dee maaha wadan weeyaan, dowlad baa ka shaqaysa, wayna ka dheeraanaysaa. Meeshan aan joogo laftarkeeda dowlad baa ka shaqaysa. Aniga meel la tegay iyo meel la kalenaya waxaa igaga daran oo iiga muhiimsan hablahaasoo bilxaqiiqada iyo xaqu siduu yahay. Bal qol dhexa, bal warka caadiga ah ee Ilaahay ku og yahay bal kaga hadla. Videoga bay jeedaa baa haray wiilkaas. Videogaas waa waxna waa lagu daray, Ilaahay baa ilaa runta jecel, waxna waa dhab, soomaad garan. Nin iyo naag isqaba oo ilmo iska dhalay, ibni aadan Ilaahay inay is arkayaan iyo inay is daawanayaan iyo ibni aadan oo dhani waa ogyahay. Gartayda wiilkaa halkay gaarsiisnaydna ummadiina halkaa joogto oo dhan dee marag baan ka dhigtay oo markhaati baad wada ahaydeen halkaan kala gaarsiisnayn inankaasi. Videogaasina waa video hore waayahay, muxuu ahaayey, mana dhammaystirnaa laftarkiisa, waxbaa lagu daray. Sheekadanna lug dheer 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 bay leedahay, laakiin alxamdulilah wixii jirayba anigu waan ka nabad qabaa.
Adi gabdhahan miyaa lagu soo adeegsaday mise iskooday kuu soo abaareenoo lacag bay kaa rabeen?
Caqliga ibni aadanka marka laga sheekay.